Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey Boqor Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ah boqorka beelaha Direed oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ee loo sameeyey boqorka ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, dhallinyaro iyo haween. Intii munaasabadaas soo dhoweyntii socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Caleema saare suldaan ahaan, iyadoo ay isugu yimaadeen qowmiyadaha Dir, cid meel walba ay ka yimaadeen, ay kala joogeen ba ay isugu yimaadeen madax dhaqamoodkoodu, ayaa markaa hore 2014-kii waxaa loo magacaabay, loo caleema saaray suldaan. Deedna 2014-kii, 2013-kii bay ahayd markaas. 2014-kiibuu Nairobi yimi. Markuu Nairobi yimi, waxaa la isla gartay in xaggii suldaannimadii aynu ka guurro oo loo doorto boqorka guud ee beelaha Direed. Xafladdii u dambeysay ee Nairobi loogu qabtay ee ay beelaha Direed isugu yimaadeen waxaa ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Boqorka guud ee beesha Direed, meel kastaba ha joogtee, afarta qaaradood ee dunida ku kala nool, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf. Safarka wuxuu kaga yimi Uganda, inagu inugu soo horreeyey haddaynu nahay Somaliland ayuu inagu inoogu soo horreeyey. Lixda gobol ee Somalilandna wuu marayaa, waa lagu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyntaa inagu laynaga bilaabay way soconaysaa.
Dee nin meeqaam sare taagan oo ah oo qurba jooga oo dhul badanna ka soo shaqeeyey, boqornimadiisiina aad maqlayseen. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntiisa. Waanaynu soo dhoweynaa boqor, soo dhowow baanu ku leenahay. Dalkaagii baad timi, dadkaagii baad u timi, maaragtay kaalintanaad ka soo baxday mid loo baahnaa bay ahayd.
Boqorku waa boqor Direed, waana soo dhoweynaynaa. Aqoonsina ugama baahna halkanoo dee Dir oo dhan baaba doortay oo boqor horta waa shacabkaayga ku soo dhowow. Halka u dhimani waa halkaa aanu ka nimi oo waa Ceergaabo oo ilaa u daala tagona. Boqorkaas waxaan leeyahay waa inaanu istaagin.
Annagu waan kusoo dhaweynaa, aad baan ku jecel lahay dalkaada iyo dadkaada kusoo dhawaatay. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa Ilahay kugu xilka kugu asturo, inaad noqotay kii dadka ururiya, shicib iyo dowladba kii dadka ururiya. Ilahay kaga baryana Direed.
Insha Allahu tacaala waxaynu leenahay boqor soo dhowow, dhul badanna waad soo martay, halkana waad noogu timi. Waxaynu ku leenahay boqor, kollay annagaana lagu xantay inaanu salaadiinta ama boqorrada xamaayeyne, waxaanu ku leenahay boqor ummadda u shaqee. Midda kalena waxaynu codsanaynaa ummadda in nabadgelyada meel kastaynu joogno aynu ka shaqayno, weliba khaas ahaan boqorka iyo inta uu ka soo jeeda uu madaxda u yahay dhammaanteen.
Waxaan si gaara u soo dhaweynaynaa oon aad iyo aad ugu faraxsannahay oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah in maanta xafladaan isugu nimid ayuu yahay boqorkii Direed oo aynu halkan xafladdiisa soo dhoweyntiisa aynu u fadhino. Ma aha xafladdii ugu horreysay ee, maxaanku idhahdaa, aynu loo qabto, mana aha caleemasaar ee waxa weeye soo dhoweyn aynu u samaynayno haddaynu nahay heer Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afkii suldaanka heer Sheekh Cabdiraxmaan ama heer Hogaadsan.
Xafladdeena horta maanta waxay daaranayd soo dhoweynta boqorka, waynu ku soo dhoweynaynay dalkiisii hooyo. Boqorka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Direed.
In badan ayay beydhbeydhay boqornimo hogseetee, maantay badbaado boqor qaran la doorto. Bilaahi baan ku dhaartee, waa boqorkii Direedoo boqor weeye guudo, Rabbigaana soo diray.
Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf Dhool. Waxaan leeyahay alla adeer, Allaha kuga xifdiyo xilka aad qabatay.
Boqor, waan ku soo dhaweynaynaa. Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf Dhool, dhulkaaga hooyo ku soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaan rajo dhalinyar ahaan rajaana gashay oo dee boqorkii midaynayay meedaha Direed oo in badan aanu sugaynay.
Ugu dambayntiina Boqor Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Iyo qiimaha iyo horumarka iyo wanaagga yaalla Somaliland. Waxa aan aada ugu faraxsanahay in majority Dir meelaha ay degaan oo ay ka mid tahay Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, inta ay Dir u badan yihiin, in ay tahay Geeska Afrika maanta meelaha ugu nabadda sarreeya. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan uga mahad celinayaa oo aan ku faraxsanahay wax kasta oo ay isku qabtaan in ay siduu sharcigu yahay iyagoo u hoggaansan ku soo gebagabeeyaan.
Waxa aynu bilaabaynaa oo aan rabaa inaa isla kay garab taagtaan inaan gobollada Somaliland guddiyadii direed ka samayno haddii Alla ka dhigo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.